Safiirka xilka kasii degaya ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Hilary Andre, ayaa wareysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da ku sheegay in madaxweynaha Puntland uu kula taliyey in uu ka qaybgalo shirka madaxda Soomaaliya, waxa uu tabanayana uu halkaa ka sheego. Safiirka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan awoodaha iyo sidoo kale mas-uuliyadda ay kala yeelanayaan labada heer dowladood. Danjiraha Mareykanka ee waqtigiisa uu sii dhammaanayo ayaa waxaa xusay in sanadkii iyo barkii uu Soomaaliya joogay ay wax badan iska bedeleen xaaladaha waddanka. Danjiraha oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland ayaa yiri: "Waxaa aada muhiim u ah in Soomaaliya ay go-aan ka gaarto awoodaha iyo sidoo kale shaqooyinka ay kala yeelanayaan maamulada iyo dowladda dhexe. Si taa loo helo, waxaa muhiim ah inay dhacaan shirar wadaxaajood sida kan madasha qaranka oo ay iska arkaan Soomaalida oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa in kulamadaasi kursiga loogu banneeyo Somaliland." Hase yeeshee, safiirka ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba uusan madaxweyne Deni ku raacsanayn in uu ka maqnaado kulamada golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. "Kuma raacsanay oo xitaa waan u sheegay madaxweyne Deni in kulankaas ay ka maqnaato Puntland. Maamulka gobolkaasina waxa uu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo si habsame leh u shaqeynayay muddo 25 sana. Waxa uu leeyahay qiso muhiim ah oo uu la wadaagi karo Soomaaliya inteeda kale, ayuu yiri. Dani ayaan ka qaybgeli doonin shirka golaha oo wadatashiga ee bisha Maarso ka dhacaya magaalada Baydhabo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo uusan ku jirin kan Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qaybgalaya. Si guul buuxa looga gaaro, waxaa muhiim ah in Puntland ay qayb ka tahay, waxaana Dani u sheegay in xitaa haddii uu ka baaqdo kulamada uu muujiyo aragtida uu kaga qayb qaadanayo arrimaha masiiriga ah taas oo loogu hadlayo. "Laba goor ayaan arrintaa kala hadlay, wax jawaab ahna ima uusan siin, ayuu yiri danjirahan. Bilowgii sanadkan ayuu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, kadib markii Puntland ay soo saartay bayaan muran badan dhaliyay, kaas oo tibaaxayay in dowladda dhexe in ay hagardaamo ay ku wado hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, Puntland waxay xaq u leedahay in iyadoo qayb ka ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dowliga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.